Madaxdu markay xafiis timaado, waxa ugu badan markaba galaan waxa weeyaan inay yidhahdaan askarigana iska bedel, xogeynta bedel, xafiiska bedel. Maxamed, waxaan kula dardaarmayaa anoona uga boqonayn iyo mas-uuliyiinta kale xilalka haysaba, war kuwa Ilaahay loogu dhowaanaya waxa weeyaan qofka 10 sano qaranka u shaqaynayay. Haddaa is tiraahdo qof aad ilmaadeerkaayo ku bedel, waxba maad soo kordhin, mas-uul maad noqona, jiif caaqil baad noqotay. U xaqsoor ka wax kaa doonaya iyo ka qaranka u shaqaynaya. Inanta subaxdii xafiiskaaga nadiifinaysa, inan inaatadaaya ha ku bedel. Askarigaa muddada milicda taagnaa qof kale ha ku bedel. Inantaa 10-ka sano xafiiskaa joogto xogta haysaa adunbay ku anfacaysaa. Qarannimo aynu ku shaqayno, qarannimo aynu ku shaqayno, taynu ku guulaysano. Horta Ilaah waxaan ka baryayaa inaynu guulaysano. Ilaah waxaan ka baryayaa dowlad cadaalada oo horumarta inay noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbal wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii aanu ummadda kula soo heshiinay, Xirsi Cali Xaaji Xasan lagu hogaaminayo buuggiiyo ballanqaadkii, inay xubnaha dhallinyarada la igmada ay fuliyaan, annaguna barbarkooda aanu taagnaan doonno. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, dowladnimadeena Ilaahay ha guuleeyo. Guddoomiyaha xisbilxaakimka talada dalka hayaa, xisbiga Wadani, mudane Xirsi Xaaji Xasan, golaha wasiirada aanan wada magac dhabi karayn, mudnaanta gaarka mudan, maareeyayaasha, xildhibaanada, madax dhaqameedka, shaqaalaha ilaa xalay tole heeganka u ahaa madasha qurxinteeda. Intaa markaan ka imaado, maareye Mawlid, dadku waa markhaati Ilaahay bay koonka ka yihiin. Intaa wanaagee looga markhaati kacay, waxaan anna Ilaahay uga rajeynayaa inuu miisaanka xasanaadka intuu qaranka u shaqeynaya Ilaahay u saaro. Waxaanan rajeynayaa inuu gacanta midigee Maxamed noqon doono, oo wuxuu ma ahaa meherad ay cid gaara ku macaashayso oo mas-uuliyad umadeen. Marka haddii xilka Mawliidow dee wakti buu leeyahay oo xukuumadu way isbedelaayeen, laakiin xikmaddu waxay keenaysaa inaad xoog wixii aad hayso iyo wixii xikmadaad haysaba aad ku garab istaagto walaalka Maxamed, una niyooto inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waana jid weyn oo lagu horumarinayo dadkeenna tabaalaysan. Waa baahiyaha ugu waaweyn ee bulshadu qabto waddooyinku. Kaalintu Islaamku dhigay wakhtiba u baahan tahay sharaxaada, iyadoo u bixi maayo. Maxamed, sidaa la sheegay, muddo tobaneeyo sanaa ayaan iminka Waddani ku wada jirna. Maxamed miisaankiisa siyaasigaa markaan ku horeeyo, waxa isaga sharaf ugu filan gobolka Awdal oo tartan adagi ka socday, oo xisbiyadii iyo xukuumaddii doorashadii u dambeysay ay ku tartamayeen, oo musharax ku-xigeenkii hore oo xukuumaddii ay taageersanayd, iyadoo imkaaniyaad badan xukuumaduhu mararka qaar ay isticmaalaan, inuu ku keliyeystay codku ugu badnaana xukuumadda hadda Waddani uu keenay. Taasaa horta miisaanka siyaasiga Maxamed muujinaysaa ee uu leeyahay. In badanoo xisbigaanu joognay, Maxamed wuxuu caan ku ahaa marka xadhig uu soo maray iyo xabsigu arrimaha siyaasiga u galay laga yimaado, arrimaha xisbigu ragga qaar mar baa jirtay fuluhu boqay oo marxaladaha adagaanu galnay, laakiin Maxamed wuxuu ku ammaanaayo uu dhallinyarada xisbiga kaga suntanaa inaanu siyaasadda guddoomiyaha xisbigiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxii aanu dhisayno madaxweynaha hadda ah maalina meel kale aanu ka marin, oo laabta uu qaraacan jiray mabdiisa adag. Waxaan Maxamed ku ammaanayaa inuu leeyahay aqoon injineernimo, weliba civil engineer ah, kartiisa qofeed. Intaa Yuusuf uu sheegayey wasiir ku-xigeenku, isagoo constructionka ku jira iyo dhismayaasha, haddana maalin keliyaata aanu gabin kaalintiisa siyaasiga. Markii xildhibaankaa noqday oo muddo aan igu aamineen xisbiga afhayeennimadiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxuba, waanigii ka wareegay ee xildhibaanka noqday. Shaksigii inuu ka xabadarito xisbiga oo uu frontlineka galo loo xulay ee guddoomiye Xirsi ku qancay Maxamed Faarax buu ahaaye afhayeenka xisbiga, iminkana uu yahay. Marka Maxamed marka garta la galo, marka talada la galo, intaaba markaan ka yimaado, waa nin aragti leh, waa nin vision leh. Waxyaabaha Ilaahay ku arsaaqayna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay garab uga dhigay guddoomiyaha xisbiga oo ku suntan taariikh weyn oo Somaliland leedahayoo waddada Ceeri Gaaba, inuu talo iyo tusmaba la garab taagnaan doono, inuu inankiisii yahay, inuu midhihii Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamed yahay, inuu maanta bartan la joogo. Waxay u tahay iyadoo Xirsi product badan oo dhalinyara oo Somaliland uu bartan xukuumadda ragga maanta labeentaa qayb badan uu ku lahaa, inay wax badan ay qaban doonto. Waxaan taa dib ugu noqonayaa waddada Ceeri Gaabo markii la dhisayey, heer dadka waxaa la gaarsiiyey inay ardaydu jeebkooda musacaha ku jiro xukuumadda ay ku aaminaan. Waa taraas iyo kalsooni. Tiina waxaan rajeynayaa Maxamed maanta inuu tiiyoo kale dib u bilaabi doono, isagoo haysta garab maxaa haytay weyn oo runtii qiimale oo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waan u mahadinayaa inuu walaalka Cismaan Afgaab oo aasaasayaasha xisbiga wasiirkana ah inay wada shaqaynayaan. Farxad gaara anigay dareensiinaysaayo niman 10 sano miisaanu wada joogno oo falanqaynaynay baahiyaha dalka iyo bulshada baylahada haysata sidii loo buuxin lahaa, maanta inay talada hayaan oy gacmaha isqabsanayaan, oo Xuseen Axmed Caydiid oday ka yahay, oo Yuunis cadaaladii joogo, oo Axmed Yaasiin ciyaarihii joogo, oo bartan uu joogo Cismaan Afgaab maxaa hayta hawlihii guud. Waxaan u malaynayaa waddooyinkii, waxaan u malaynayaa in iyo Mukhtaar oo wasiirkii beeraha ah runtii oo aasaasayaashii xisbigana ka mid ah. Waxaan ku gabagabeynayaa taladii Maxamed Sidiiq bixin. Madaxdu markay xafiis timaado, waxa ugu badan markaba galaan waxa weeyaan inay yidhahdaan askarigana iska bedel, xogeynta bedel, xafiiska bedel. Maxamed waxaan kula dardaarmayaa anoona uga boqonayn iyo mas-uuliyiinta kale xilalka haysaba, war kuwa Ilaahay loogu dhawaanayaa waxa weeyaan qofka 10 sano qaranka u shaqaynayay. Haddaa is tiraahdo qof aad ilmaadeerkaaga ku bedel, waxba maad soo kordhin, mas-uul maad noqona, jiif caaqil baad noqotay. U xaqsoor ka wax kaa doonaya iyo ka qaranka u shaqaynaya. Inanta subaxdii xafiiskaaga nadiifinaysa, inan inaatadaaya ha ku bedel. Askarigaa muddada milicda taagnaa qof kale ha ku bedel. Inantaa 10-ka sano xafiiskaa joogto xogta haysaa adunbay ku anfacaysaa. Qarannimo aynu ku shaqayno, qarannimo aynu ku shaqayno, taynu ku guulaysano. Ilaah waxaan ka baryayaa inaynu guulaysano. Ilaah waxaan ka baryayaa dowlad cadaalada oo horumarta inay noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbal wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii aanu ummadda kula soo heshiinay Xirsi Cali Xaaji Xasan lagu hogaaminayo buuggiyo ballanqaadkii inay xubnaha dhalinyarada la igmada ay fuliyaan, annaguna barbarkooda aanu taagnaan doonno. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, dowladnimadeena Ilaahay ha guuleeyo. Sharaf iyo wanaag iyo kalgacal bay maanta inoo muujinaysaa madashani.